Assalaamu calaykum, aad iyo aad baad salaamintiin dhammaantiin asxaabay. Muuqaalkan waxaan idinku tusin doonaa oo aan idinku fahansiin doonaa waa cashirkii koowaad ee aan idinku barayay qaabka aad u isticmaalaysaan amaba aad u adeegsanaysaan applicationka Yowpos. Marka applicationka Yowpos waa application casri ah oo adeegyo badan aad ka heleyso, hadday noqoto adeega online marketka oo aad website ama dukaan online aad ka dhex samaysan karto oo aad alaabtaada kusoo xayeysiisan karto, dadku ay arki karaan, oo dhammaan productyadaadoo dhan aad kusoo xareyn karto, ama productyadaada ku yaala systemka ee aad ku manage gareynayso ayaad soo gelin kartaa. Sidoo kale waxa weeyaan waa barnaamij dhammaanba imkaaniyaadkii iyo baahiyaadkii dhanka xisaabaadka iyo maamulka ganacsiga oo dhani uu u dhan yahay, hadday noqoto qarashaadkii, reportiskii, purchaseskii, contactiskii, saleskii, POSkii, product managementkii, stock transferkii, tableski haddaad u dheeraysato, hotel management, service management, customer management, users and roles, real estate, waxaasoo dhan ee aad arkaysaan, accounts, bookingski, dhammaan adeegyadaasoo dhan buu leeyahay barnaamijkan. Waa barnaamij dhammaystiran. Mid mid baan idinku dul istaagi doonaa oo aan idin bari doonaa, idina fahansiin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaaladan ku taxnaataan aan idinku barayo barnaamijkan Yowpos. Marka hadduu Alla idmo, casharka koowaad waxa aynu ku qaadan doonaa settingska iyo rolesku sida ay u shaqeeyaan, users and roles, maadaama oo userska iyo rolesku ay yihiin qeybta ammaanka ama qeybta ugu muhiimsan ee ay tahay inaad barato. Marka imika halkan saad ku arkayso waa userskii weeyaan. Userskan bal sharxaad kaa siin doonaa si uu shaqeynayo. Saad halkan arkayso waa adminkii ayaa imika oo keliya samaysan. Waxaad awood u leedahay inaad usero kala duwan samayso, hadday tahay cashier inaad samayn karto, haddii aad rabto maamul adiga kaa hooseeyo oo kula shaqeeyo systemka, kula dhiso meherada, kaala shaqeeya inaad samayn karto. Waxaad awood u leedahay wixii aad rabtana inaad tusi karto howlwadeenadaada, wixii aad rabtana aad ka qarin karto. Oo wuxuu leeyahay permissions ayuu leeyahay inaad siin karto useradaada. Roles and permissions controlling buu leeyahay. Marka waxaa imika halkan aad ku arkaysaa waa useradii. Halka haddaan taabto, user cusub baan sameynaya. Halkan waxaad gelin doontaa first namekiisa iyo middle namekiisa iyo last namekiisa, saddexdiisa magac saasaad u kala gelinaysaa. Halkanna waxaad gelin doontaa Gmailkiisaad gelin doontaa ama emailkiisa. Halkan waxaad gelin doontaa usernamekiisa. Usernameka waa kuu ku gelayo akoonka markasta oo uu Gmail. Systemkan Yowpos Gmail laguma galo, username baa lagu galaa. Usernameka waa ku akoonkiisa ku gelayo mar walba, usernamekaas weydiinaya iyo passwordka markuu akoonka gelayo. Marka usernamekiisaad gelinaysaa si aad akoonka u samayso. Sidoo kale waxaad gelinaysaa passwordkiisa, kadibna passwordkaad mar labaad ku celinaysaa si aad u xaqiijiso passwordka insha Allah. Halkan calaamadan yar waxa weeyaan haddii aad rabto inaad u ogolaato inuu akoonkani soo galo oo uu isticmaalo systemka soo galo, waad u ogolaan kartaa, waanaad ka xidhi kartaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, qofkan kuu shaqeynaya ama howlwadeenkaagu markuu shaqada ka tago, akoonkiisii adigoon dhiliidin, amaba tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan fasax gala baan rabaa buu yidhi, si aanu ganacsigii usoo access garayn inuu soo galo, ayaad ka xidhaysaa, isha yar baad xidhaysaa. Marka awoodu ma yeelanayo inuu akoonkii soo dhex galo ama shirkadii uu soo access gareeyo, inuu isticmaalo oo uu shaqadii soo dhex galo awoodu ma yeelanayo markuu ka maqan yahay. Marka halkaasina control adiga kugu dheeraada weeyaan. Halkan waxaad gelinaysaa lambarka qofka howlwadeenka ah. Qofka howlwadeenka familigiisa lambarkiisaad gelin kartaa halkan, ama qof familigiisa kamid a ayaad lambarkiisa diiwaan gashanaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa lambar labaad hadduu leeyahay howlwadeenku. Haddii dhalashadiisa aad rabto inaad diiwaan gashato, blood groupkiisa, genderkiisa, ama qofka ma wiilba mise waa gabadh, marital statuskiisa ka gashanaysaa. Dhammaan informationadaasi hadday muhiim ku yihiin waa ku yaalaa systemkii uu leeyahay. Haddii social mediahiisa haddaad u baahan tahay, haddii customer level aad u baahan tahay, haddii aad ID u baahan tahay, ID cardkiisa inaad ID card numberkiisa qoran karto oo aad gashan karta systemka, adresskiisa haddaad u baahato. Marka qeybta ugu muhiimsan haddaba waa qeybtan. Qeybtan baad iska ilaalinaysaa. Qeybtani waxa weeyaan waa qeybta aad awoodda aad ka maamuleyso qofka userka. Userka waxaad u furi kartaa location gaara, amaba waxaad sameyn kartaa oo aad u furi kartaa. Halkan waxa weeyaan waa halka laga maamulayo rolekiisa. Ma cashier baad u dooneysaa, ma waxaad u dooneysaa ma admin ba? Marka iska ilaali inaad admin ka dhigto. Admin haddaad ka dhigto, awood kula mid uu yeelanaya. Haddii cashier aad ka dhigto, Cashierkii awoodiisii buu yeelanaya. Marka cashierka sida awoodiisa loo maamulana waan ku tusi doonaa iyadana. Marka halkanina waa qeybta labaad ugu muhiimsan, waa business locations. Haddaad leedaho ganacsigaagu locationo kala duwan uu run gareeyo ama uu businesskaagu locations kala duwan leeyahay, halkan baad ka maamuleysaa oo aad ka dooreysaa qofka userkii locationka uu ka shaqeynayo. Halkan baad ka fureysaa. Isha haddaan ka qaado, waxaa kuu soo baxaya locationada businesskaaga. Markaa locationka aad rabta inaad u ogolaato, iminka anigu hal location baan leeyahay, locationada kale halkan ay kuusoo dhigmayaan. Locationka aad rabta inaad u ogolaato aad saxaysaa. Marka iminka automatically markaad halkaa ka ishaasi saaran tahay, access all locations, locationadoo dhan buu access gareynaya oo uu ka shaqeyn karaa qofka userkii. Haddii aad halkaa saxdo, waa inaad tick-ta yar ka qaadaa, kadibna doorataa locationka keliya haddii location gaar aad u fasaxayso. Marka qaabkaasaa lagu fasaxaa. Marka userkana qaabkaasaa loo abuuraa. Create user baad sidaa ku leedahay, userkiisaasuu kugu samaysmayaa. Qof howlwadeenadaada kamid a oo dhammaanba adeegyada meheradaada ka shaqeeya oo maamuli kara buu noqonaya qofkii markaad intaa samayso. Marka halkan aan ka noqdo haddaba, waxaan tegi doonaa settingska. Settingskeenu isku raaci doonaa oo aynu tegi doonaa ama isha ama halkaa yar baynu tegi doonaa, baanada yarbo settingskiya. Hoos baad wada daadegeysaa. Halkani waxa weeyaan waa role and permissions. Roles and permissionskani waa meesha ugu muhiimsan ee aad ka maamuleyso awoodaha cashierka. Iminka tusaale ahaan oo kale, cashierkii wixii uu arkayey iyo wixii aad ka qarinaysay halkan baad ka maamuleysaa. Tusaale ahaan oo kale, kani waa adminkii, isaga waa super, waa adminkii meesha haysto, waxba lagama bedelayo. Laakiin ka muhiimkii waa kan. Role cusub waad samayn kartaa. Add role baad odhanaysaa, magaca roleka aad u bixinayso oo kale baad gashanaysaa. Waxaad leedahay maamul oo kale ayaad leedahay ama cashier oo kale ama caawiye oo kale, waxaad doontaad u bixinaysaa roleka. Waxa weeyaan halkan isha yar markaad soo furto, sorry, isha yar markaad soo furto, waxaad u ogolaanaysaa inuu print gareeyo, uu printingkii baad u ogolaanaysaa, invoiceyada inuu print gareyn karo, PDF ahaan uu export gareyn karo ayaad u ogolaanaysaa. Haddii iminka kaa aad ka qaado tickta, waxba ma print gareyn karo qofka howlwadeenkii. Halkan taas ishaa waad saaraysaa, waa muhiim iyadu. Qeybtani waa userskii. Ishaa yar markaad soo furto, wuxuu ku leeyahay ma userska oo dhan buu controlaya, userada inuu arki karo. Useradu waxa weeyaan waa isagaa kamid a userska, inuu samayn karo, inuu arki karo, inuu edit gareyn karo, inuu delete karo. Qeybtaasi waa qeybta xasaasiga, waad ka xidhaysaa. Roleskii waa kan. Rolesku waxa weeyaan awoodaha inuu maamuli karo. Awoodahan iminka adigu aad maamulaysa ee roleskan aynu iminka samaynayno ayuu awood u yeelanayaa inuu ka shaqeeyo. Haddii aad fasaxdo qeybtan, wuu edit gareyn karaa, wuu arki karaa roleska, useradu arki karaa. Marka labada qaybood bood iska ilaalinaysaa inaad u furto oo qofka aad howlwadeenada oo kale accesska qeybaha xasaasiga ee la rabo inaanay access u yeelan weeyaan. Users and roleskaas ayaa kamid yihiin. Sidoo kale suppliers waxa weeyaan waa contactyada aad wax kasoo gadato ama supplierska aad kasoo gadato alaabaha. Wuu arki karaa, wuu sameyn karaa, wuu manage gareyn karaa. Oo sidoo kale tusaale ahaan haddii uu qofku qof adeegyo kuusoo iibinayo uu yahay oo purchaseka ku qaabilsan oo purchase sameynaya, qeybtani waa muhiim ama inaad u furtaa waa muhiim qeybtan, oo si uu supplierska ula macaamilo ama supplieradii ula shaqeeyo oo uu adeegsado qeybta supplier managementiga. Customerski weeyaan qeybtani waa qeybta loogu talagalay in ganacsiga ama macaamiisha loogu adeego. Waxa weeyaan view all customers, macaamiishii oo dhan wuu arkayaa. Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay systemku view own customers, inuu qofkani macaamiishii uu isagu diiwaan geliyey oo keliya uu arki karo, macaamiishiisoo keliya inuu arko, iyo inuu dhammaan macaamiisha systemka ama businesska ay uu leeyahay ama customerska businesska uu leeyahay oo dhan inuu arki karo ayay awood ugu yeelanaya. Halkan waxa weeyaan add customer, waa inuu customer cusub diiwaangelin karo, ku dari karo ayaad u fasaxaysaa, inuu edit gareyn karo customerada, inuu delete karo customerada. Marka inuu delete karo waad ka xidhi kartaa, waanaad u furi kartaa haddaad awooddaa ku aaminayso, adiga ku jirtaa. Halkani waa qeybtii productyada. Productski waa kan, productyada, view products, productyadu arkayaa. Add product, inuu productyada ku dari karo product cusub. Edit product, inuu productska edit gareyn karo. Delete products, inuu productska delete gareyn karo. Add opening stock, inuu stock manage gareyn karo ama tirada alaabta kuu taala inuu waxna ku dari karo, waxna ka bedeli karo ayaa qeybtaasi ay iyaduna tahay. View purchases, waa inuu arki karo purchaseyada productigan Lagu soo sameeyey ama iibabka lasoo iibsaday productiga. Imika tusaale ahaan oo kale, markaad purchase sameynayso, productigii baad soo purchase garaysay. Markaa purchaseyadaasoo arki kara ayuu eegi karaa haddaad qeybta iyadana fasaxdo. Purchase and stock adjustment, qeybtani waa qeybta laga maamulo stocka, sidoo kale purchasekana laga sameeyo. Purchase waxa weeyaan waa soo gadashada alaabta aad kasoo gadanayso bakhaarada oo kale iyo waxyaalahaas oo kale aad kasoo gadanayso ama dukaamada. Adigu macaamiil baad wax ka gadaa, adiguna meelo aad wax kasoo gadataa jirta. Purchaseka lagu sheegaya waa meelahaad adigu wax kasoo gadanayso. Supplier haddaad maqashana, waa qofka ganacsadaha wax kaa gadaya ayaa supplier la yidhaha. Marka waa kaa iyaduna halkaas iyada intaasan kaga tegana iyadana, oo waad u fasixi kartaa delete iyo edit iyo update iyo statuska inuu wax ka bedeli karo. Waxaasoo dhan baad u furi kartaa, waad ka xidhi kartaa. Qeybtani waa POSkii weeyaan. Qeybtani waa qeybta iibka weeyaan, POSkii: view POS, add POS sale, edit POS sale. Haddaad dooneyso qofkan inuu cashier noqdo, waxaad u fasaxaysaa view POS sale, add POS sale, edit POS sale. Wax uu edit garayn karaa waxyaalaha iibabku edit garayn karaa saleska. Delete sale, haddii aad rabta inuu wuxuu iibiyo ka khaldamay ama tusaale ahaan oo kale iibabka uu delete karo, awood baad u siin kartaa inuu iibabka delete. Sidoo kale systemka wuxuu leeyahay date. Business settingska marka aad tagto, date baa jira aad xanibi karto. 24-kii saacadood hadduu dhaafo iibkaasi, hadduu 24 saacadood dhaafo, inaan lana delete karin, waxna laga bedeli karin baa laga dhigi karaa. Amaba waqti baad u sameyn kartaa in iibka la delete karo, wax laga bedeli karo, si aad u xadido, ma garanaysaa, wax isdabamarinta iyo waxyaalaha. Marka qeybtanina waxa weya waa qeybtii stocka, oo iyaduna waa taa waxa sheegaya waa qeybtii POS-ka oo qeyb muhiima iyaduna. Marka qeybtanina waa salekii. Marka qeybtani waa saleska laga maamulaa, oo iibabkii dhacay in la edit garayn karo, in la arki karo, in la delete karo iibabka. Waa sidaa POSka oo kale iyaduna ayay la mid tahay. Halkani waa draftiskii, oo waa, magaranaysaa, waxaa jira iibabka in draftiska lagu daro. Draftiska waxaa la idhahaa waa iib aan dhicin oo iska sii save garaysatay, waa qori aad cabaysatay oo aan dhicin oo kale macnaheedu weyaan draftiskani. Iibkiibaad sameynaysaa, wixii loo baahnaayoo dhan baad gelinaysaa, kadibna iibkii haddana muu dhicin, uu kuu save garaysan yahay. Adigu waa iib kuu save garaysanoo saleska kugu jira, laakiinse xisaabtii kuma darsamayo oo lacagtaa maad helin, manaad manay iib dhacay maaha. Waa iib, magaranaysa, aad sii diyaarsatay oo qofkii markuu ku imaado si aad u xasuusato aad automatically iibkiisii draftiska kugu jira oo waad soo furanaysaa. Marka qeybtan quotation baa la dhahaa. Quotationkanina waxa weeyaan inta badan waxa isticmaala meheradaha isticmaala. Quotationka waxaa la dhahaa qofkii wuxuu ka odhanayaa: "Quotation isii, alaabtaasaan u baahanahay, bal ii qiime." Waa qiimeyn quotationkani. Marka qiimeyn ii samee marka lagu dhaho, quotationkan baad u sameynaysaa qofka, oo wixii iibkaagiina geli maayo, xisaabtaadii ku dhici maayo. Waana sida draftiska oo kale weeyaan, oo waa quotation oo qofkii hadhow markuu ku yimaado, wixii uu quotationka aad u samaysay ayaad ka iibin kartaa. Marka waa iib aan dhicin oo aan dee aan, magaranaysaa, succeed ahayn, laakiinse haddana aad samaysay. Waa qiimeyn quotationkani. Marka aan hadalka guntiisa taabte, marka qofkii inuu sameyn karo quotation baad u ogolaanaysaa, delete karo, edit garayn karo. Marka saas iyaduna taasina wataa. Inta badan shirkadahoo kale, marka hay-adahoo kale, waxay odhanayaan: "Quotation noo keen alaabtaa qarashka kugu kacayso." Marka waa la isweydiiyaa quotationka. Qeybtani waa shipment. Waa shipmentigu waxa weeyaan waa deliveringkii weeyaan. Imika alaab marka transfer lagu sameynayo kale, shipmentigan ayuu qofku u baahanaya inaad u furto, laakiin inuu arki karo shipmentiyada oo dhan. Oo qeybtaasna waa shipmentiskii. Cash registerkii weeyaan qeybtani, oo cashka ayaa laga register garaya, wixii gacanta lacag lagu hayo cadaana. Oo qeybtaasi haddii aad u fasixi kartana u fasixi kartaa, haddii kalena waad iska dayn kartaa, muhiim saama si aha. Qeybtani waa brandiski, waa categoriyadii inuu maamuli karo, unitiskii inuu sameyn karo, reportiskii inuu akhriyi karo. Reportiskuna waa dhaqdhaqaaqyada ganacsigaaga oo dhan iyo xisaabaadkaaga oo dhan weyaan iyaduna. Waa settingskii inuu arki karo, business settingskaagii uu arkayaa iyo waxyaalahaagii muhiimka ah. Qeybtani waa muhiim, xasaasi. Settingskaasi waa systemkaaga settingskiisii oo dhan, ganacsigaaga settingskiisii oo dhan buu arkaya. Qeybtan dashboardkuna waa muhiim. Homepageka xisaabtaadii, dhaqdhaqaaqyadaadii oo dhan buu arkaya qofku haddii homepageka aad u fasaxdo, waayo homepageka waxa yaala Iibabkaagii oo dhan baa yaala, saleskaagii waa homepageka lagu arkayaa haddii aad qeybtaa fasaxdo, oo saleskii bishii hore, bishan, toddobaadkan, dhaqdhaqaaqyadii ganacsigaago dhan, wixii deyn ku maqan, xog buuxduu ka haynaya qofkaad qeybtaa u fasaxdaa. Waa sida reportka oo kale lamid tahay homekaasi. Accountiska iyaduna waxa weeyaan waa accountyada ay lacaguhu ku biirayaan, oo iyadana casharada soo socda kugu bari doonaa. Marka CRM real estate waa online marketkii, waa qeybahan suuqa online-ka oo kale ayaad u fasixi kartaa inuu manage gareyn karo qofkii. Inuu hotel management system buu leeyahay systemku, qeyb hoteelada chiefka lagu maamulo. Customer management system, customer relationship management buu leeyahay, xiriirka macaamiisha qeyb lagu maamulo iyo cabashooyinka macaamiisha iyo dabagalka macaamiisha balamahooda iyo waxyaalaha iyo caawimaadooda ayaa lagu manage gareeyaa CRM kana. Marka asset management hantida lagu manage gareeyaa. Marka waxyaalahaasoo dhan wixii aad adigu cash transfer, lacagaha weeyaan, waa lacagaha deymaha aad ku bixinaysa, waxaa inuu qeybta access gareyn karaad u furaysaa. Marka wuxuu leeyahay systemku full permission controlling buu leeyahay. Marka aad buu u ballaaran yahay qeybtiisa permissionsku. Marka markaad aad adeegsanayso waa inaad aada uga taxadirtaa awoodaha aad siinayso qofkaad, ma garanaysaa, aad macmiilka, qofka howlwadeenka ama userka aad siinayso permissions. Waa inaad ka taxadirtaa permissionada aad siinayso, waa inaad ka taxadirtaa. Akoonkiisana aad dhex gashaa, tijaabisaa intaana permissionada aad siin, si aad u ogaato waxaad awood u siisay, aad u arki karta adiguna. Markaa saasaa loo sameynaya roleka. Iminka roleka maamul la idhaahaba sameeyey, saasuu roleku kugu samaysmaya. Marka cashirkan cashirka xiga baynu ku kulmi doonaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Inkastoo cashirku dheeraaday, haddana nabad.